Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Xaqiiqa. Faallada barnaamijkaygu maanta waa talo iyo tusaalayn iyo wixii muuqdo oo aan arkayo. Aan bilaabe. Fariintan waxaan uga faa'iidaysanayaan halkan u marinaya reerka aan ka soo jeeday laydhaa Ciidagale, oo dhan uu socday iyo dhan uu ka socday aan garanay, iyo Somaliland kale oo iyana aan ka soo jeedo. Labadaa fariimood baan diraya. Aan ku horreeya Ciidagale. Waxaan leeyahay maanta Ciidagale, reer Somaliland reerka maanta ugu liitaa waa idinka. Halle waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan midna la garan maayo. Idinkaa maanta fadhiya gogoshiiba dhex fadhidaan tacsidii buurta Gacan Libaax ayaa dhallinyaradiinna fadhidaa oo ay ka cabanaysaa jabhaddii, jabhad ka cabanaysa oo leh yacni kuwii kalena waa la xareeyey, annagana bannaankaa lagaga tegay. Marka horena Garxajis baan ahay, wax kaga jirta been maaha. Suma wallaahi anaga ila soo hadlaa oo ila soo hadli jiray nin imika dhintay oo maabtinay, abtigee dhalay, maxaa abtigee dhalay oo maabtinay oo maalin dhood mootal qof la dilay wuu ila soo hadli jiray. Ninkaasi wuxuu ii sheegay oo runa oo aan been ahayn inuu yahay dhallinyaradii maxayday la geeyey Eritrea Mahdi Guuleed kaxaystay. Markii dambena dhallinyarada waxaa lagu kaxaystay Garxajis xoraynaya Somaliland oo Eritrea lagu soo tababaray. Hargeysaa la soo geliyey. Wuxuu ka mid ahaa kuwii Maxamed Kaahin markuu ahaa daakhiliga uu sheegayay uu lahaa Cabdiraxmaan Ciraa soo diray, kuwaasuu ka mid ahaa inankaas. Waa la xidho, xabsi bay galeen, waa la soo daayey. Inankaas wuxuu ii sheegay in kuwii isaga la socday saraakiil laga dhigo, madaxtooyada ay joogaan iyo meelo kaleba, isaga iyo qaar kalena bannaanka lagaga tegey oo lagu kala soocay qabiilnimo. Labadaa kooxoodba waxay ka cabanayaan in loo sii kala qabyaaladeeyey, kuwa Gacan Libaax la geeyey iyo kuwa Eritrea laga keenay labaduba. Waa arrin jirta oo aan beenahay. Marka waxaan Ciidagalo gaar ugula hadlayaa oo aan leeyahay, war dadka kuwii noo xigay baa laydinku dara. Sabab aa ula dagaalanteen maanta la garan maayo. Suldaanka dagaalamayay iyo caaqilka dagaalamayay iyo qaaqlaha dagaalamayay iyo dumarka la kicinayay intuba innagay ahaay. Dad kuweyn isugu xignay ee reer Hargeysa laynagu daray oo waxbay naga dhexayn oo aan cadaawad iyo colaad midna inoo hayn. Inaanay inoo haynna waxaa u markhaatiya inaa Axmed Mooge musharax u Hargeysa ka ahaayo kuwa laynagu dirayaa codka labaad ee ugu badan ayagaa siiyey. Inuu maayeer noqdona ayagaa ka shaqeeyey markuu xagga ka waayey ee Cabdirasaaq Khaliif laga doortay waddanigii xisbigiisii Cabdirasaaq Khaliif buu ka doortay oo dalka la dagaalamay. Waxaan idiin sheegayaa godobtii garxajisnimada laydinku geliyey cidday u duuban tahay ee maanta loo hayaa waa Ciidagale. War iyadoo taasi jirta maanta oo kursigii lagu fadhiyo wax allo waxa ku qabtaan aanay jirin oo xisbigiinni u qasheen oo maanta Waddani isbeer baadhka ku jira candhada iyo geerbogoska iyo maxay hobsaantaa ku jiraaba kuwii ucidayiin inaynu arkayno oo calaamadii ku taallo iyo lambarkii UCID ayaa haddana wax alle waxaa ku faa'iideen aanay jirin in laydin dareersaday oo magac qabiil laydinku dareersaday mooyaane oo laydinka caqli batay. Meel walba waxaa ka qaylinaya maanta waa idinka, waa maatidiinni iyo dhallinyaradiinni. Wax kuraasta la Ciidagalo la siiyo way kala madax bannaanaayeen, way kala madax bannaanaayeen. Oo ninka agaasime laga dhigay, ka wasiir laga dhigay, ka komishineer laga dhigaa, dee mid waliba madaxweyne ka dhigay buu hoos tegayey. Maanta ma hoos tagtaan, nin waliba Khadar buu hoos taga, wasiirka yare Yoonis baa hoos taga, inamada kalaa hoos taga. Sidaan warka ku haya inankaa reer Gubdoon ee arrimaha dibadda iyo in Calasaa ka madax bannaan, labadaasna wuu ku ruxaya maalwalba oo sida uga qaadi laaba ku jiraan. Waxaan idiin sheegaya maadeerayaal, maanta godobta taalla Somaliland iyo Isaaqba u taallaa waa Ciidagale maantana.
Nimankaa dalka xukuma ee Cabdiraxmaan iyo wasiirada kale Garxajisba dhibaato looma diro. Dhib kasta inanka loo dira amarkiisa bixinaya waa Khadar. Hadhowna la odhan maayo waa Khadar godobtii Cidagale ku qoranta. Kii cuqaasha xidhay dhowr iyo tobankaa ee Gabiile waa isaga, ka dadka xidhaya waa isaga, inankaa Gadabuursiye maanta la soo xidhay ee xildhibaanka ah ee xasaanada le ninka soo xidhay waa isaga. Gadabuursi maalin walba waxay noo haystaan amarkii lagu laayay Gadabuursiye Boorama ka bixiye waa Khadar bayna leeyihin. Wax walba isagaa loo dirayaa, isaguna habi kuu ku yahay in uu cagafta wax la jiirsiinayo. Godobtiina anigu nala soo gelaya magacii sita. Waxaan idin leeyahay, war beri iska dhiga. War shalay baa laydin isticmaalay, maantana ayaan dib laydin isticmaalay kursiga lagu fadhiyo. War Cabdiraxmaan Cirro hadduu cidi amar bixinayso, dee ha u dirto Afgaab, ha u dirto Jaamac, ha u dirto kuwa kale ee ag jooga. Intii hore tudamba laydinku dara aqbalina, waa la noolaan doonaa. Waxa laaliyo waxaa ku qabtaana ma jirto. Annagu waanu diidan lana isticmaalo. Halkaasaanu ka tagno, Duway baan ugu tagnay. War ummadda mideeya, war ictiraaf baa keenteen, war annagaa dib idiin dooran doona ayaanu ula tagnay. Maalna si ulamaanaan tegin, haddii Alla kuuranay kursina si ulamaanaan tegin. War dadka mideeya, annagaaba idin soo celin oo macaayintiida ka soo horjeeday midayn doona oo idin soo celin doona. Dadka mideeya. Qorshaa u yaalla, balaankan oo guracan baa u yaallo oo aynaan waxba lagu midaynayn, wax lagu kala kaxaynayo. Waxaa u yaalla Somalilandta difaaceeda iyo cadaawadaha ku xeeran iyo dowladaha la dagaalamayo eegi maayaan. Xisbigaa Kulmiye kor hu haya, kan kalena waa nin waalanoo keligii ordayana xaashiye dadka ka reeba, habara walaha la isku diro, maxay xisbiga xisbiyada xisbi mucaaradaha la waayo. Waxa laga shaqeynaya waa waxa dadkana waxna lacag siiyo ku laaluusha, waxna xidha. Waabay tahay cidda la dirayana waa inankaa Khadar. Nimanka Habar Yunis waa laga nabad galay horena, afkooda waa looga nabad galay, maantana waa laga nabad galo. Cidda isticmaalaya waa ninkaa. Cid walba ninka xidhaya, kabtan xidhay waa isaga. War Cidagalow, waa la noolaan doonaaye, yaan dembigii hore laydin geliyey mid kale laydinku darin, mid kale yaan laydinku darin. Alaacalkana joojiyo, gogoshan tacsidan buurta Gacanlibax laaba oo wax ku qaata oo duruusa idiin noqoto. Intaas waa Idagale. Somalilandta kale waxaan leeyahay, war waana arkaysaan, waxba idiin maanaan qarin. War inankaasi ku koobanta, war isagay u taallaa, war cid naga qabataa annagii baalaa. Hore waa Cabdiwaraabo iyo rag la midaan naga dhashay oo ilaa maanta Somaliland ma jeerataay marka laba isqabataba kala furan jiray. Maantana meel walba dabka ka baxaya inanka shidaya waa inanka. War isaga ku qora, ilmaade reer, annagii baa cid naga qabatala eh, isaga ku qora. Garan maayo wuxuu doonayo. Maanta kursigaa uu ku fadhiyo wasiirnimada ee lagu karbaashaya cid walba meel ka sarraysu gaadhaya horta ma jirto. Oo dee madaxweyne baa ka sarreeya, madaxweyne noqon maayo, dariiqeediiba ma hayo. Waxa uu doonaya isaga laftiisaan garanay. Waa bilaa khibrad, waa arag baanu hayn, waa shaqadii ugu horreysay. Wuxuun baa lagu yidhi shir meel walba annagaa lisan, annagaa ku siinay. Niman ayagu xishoonaya, wax isku falaya oo godobta diidan ayaa godobu isticmaalaya. Annagana magacii isu kaya yaalo, waxa naga hadlaya waa magacii. Waxaan idin leeyahay, war magacaa isu kaya yaallo Somaliland mooyaane beri baanu kana. War ha noo tirinina, war ha noo qabanina, isaga ku qora wixii dhaca. Taana Somaliland kale waa leeyahay. Waxaan leeyahay, war laguma cabiidin karo dadka xadhig. Ninkaa xasaanada le ee Boorama ka soo jeeda ee la xidhay hadalkiisii baan dhegaystay. Ninkaasi nin ka soo hor jeeda Xamar iyo qulquladaha iyo dhibta ka wada Boorama oo le shabakada isku xidhan oo digniin diraya oo ka naxaya waxa dhulkiisa lagu soo xawilayo ayuu ahaa. Hadalka keliya taraarka ah ee qaladka ku jira waxa uu ahaa maxay tiisa uu ka sheegay maalinta qaranka ee 18 May. Taana waxay la tahay inuu ka keenay un dee magaranaysaa taraarkaana inuu ka keenay dee magaranaysaa in lagu cudurdaaraabay tahay, maadaama wixii ka weynaaba in ilaashanaya oo gaadh ka haya oo ka qaylinaya uu yahay in loo yeedhaabahay, in haddii la dacweynayo isagoo dee xay oo la baxsan maayo, tuug maahe, maxkamad lagu furaabahay. Xasaanad buu leeyahy, ummad baa soo dooratay, magaaladiisii buu joogaa. War ninka maanta kaa xidhaya ma wanaag buu Boorama ka doonaya? Maya, waa tala xumidii maalintii horena haa iyo maya iyo laaya dadka iyo amaradii la bixinaya guracnaa ee dhallinyarada Boorama lagu laayay, teedii unbaa socoto weli oo ka socota halkaa. War ka daaya baanu leenahay.
Waar ina dhaqi maysaanu leenahay. Waar Boorama uma baahna xadhig, waxay u baahan tahay caqli iyo talo ummadda lagu kasbado. Ka daaya baanu leenahay.
Warka xiisihiisiyo xaasha ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.